25-year-old Michelle Lang had always wanted to study in Australia and one day made her dream come true. But unfortunately, her story did not have a happy ending.
Sannadkii 2016-dii, gabadhan 25 jirka ee lagu magacaabo Michelle Len iyadu waxay doonaysay in ay waxbarashadeeda dibadda u aado dalka Austraaliya. Maalin unna waxay doonaysay in ay riyadeeda u rumowdo, laakiin markii Austraaliya ay aaday, sheekadeeda waxay ku dhammaatay arrin aad u xanuun badan. Riyadeeduna ma noqonin sidii ay doonaysay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta su'aalahan: Yaa dili gabadhani quruxleyda ah ee 25 jirka aheeday? Sideese lagu ogaan doonaa dilaaga dili gabadhani? Gabadhani sidee lagu ogaan doonaa 2 maalin oo consecutive ah in nolosha lagu ciqaabayay? Halkeese meydkeeda laga heli doonaa? Sideese baariyaasha ay u caawisay CCTV-da? Waa maxay arrinka keenay dilaaga gabadhani dili in la xakumo laba jeer oo kala duwan? Su'aalahaas oo idil ayaan muuqaalkeenna jawaabo ugu raadi doonnaa, balse intaan muuqaalka gudaha u galin, walaal nagu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto, kanaalkana subscribe noo dhahdo haddii aad nagu cusub tahay, si aad u hesho dhacdooyinka caalamka kuwooda ugu xiisaha badan. Dhacdooyinkaas oo weliba caddaymahooda wata ayaan halkan ku soo gudbinnaa. Mahadsanid. Gabadha qisadeenna maanta ay ku saabsan tahay waxaa loo yaqaanaa Michelle Len. Iyadu waxay dhalatay January 29-keedii sannadkii 1991-dii. Waxay ku nooleeday China, gaar ahaan waxay ugu nooleeday gobolka Chengdu, Sichuan. Iyada waxay ahayd qof aad iyo aad u firfircoon, naxariis badan, waxayna xidhiir dhow aad iyo aad ula laheeday waalidiinteeda iyo familkeedaba. Aabbaheeda iyadu wuxuu ku dhintay dhulgariir China ka dhacay sannadkii 2008-dii. Iyada waxay aheeday qof ku fiican waxbarashadeeda, waxayna heshay buundo aad u fiican xilligii ay ka qalin jibinaysay iskuulka, gaar ahaan dugsigeedii sara. Riyadeedana waxay aheeday mar un in ay jaamacaddeeda ka soo barato waddanka Austraaliya. Hooyadeeda waxaa lagu magacaabaa May Jan Lan. Iyada waxay aheeday mid aad u taageerta gabadheeda. Markii la gaaray sannadkii 2011-dii, Michelle waxay ka soo duushay waddankeeda China, waxayna waxbarasho u timaadeed waddanka Austraaliya. Waxayna iyada markii Austraaliya ay imaatay ay dooratay kulliyadda tiknolojiyadda, halkaas ayna wax ka baranaysay. Riyadeeda ayaana aheeday mar un in ay imaato waddankani Austraaliya. Michelle iyada waxay la joogtay oo marti ay u heeday oo halkaasi ku soo dhoweeyey habaryarteeda, taas oo iyada aad ugu soo dhoweysay waddanka Austraaliya. Waayo Michelle habaryarteeda waddanka Austraaliya ayay deganeeday, waxayna aheeday qof ganacsato ah oo inta badan alaab ka keenta waddankeeda China, kadibna Austraaliya u soo dhoofisa. Halkaas ayay deganeeday. Habaryarteeda waxaa u joogtay gabar aad u da'yar. Gabadhaasna waxay u soo dhashay nin ay kala tageen. Intaa kadibna markii la gaaray sannadkii 2012-dii, Michelle habaryarteeda waxay ahayd xilligaa da'deeda 44 sano jir, waxayna guursatay wiil aad u da'yar oo iyada ka yar 20 sana, loona yaqaana Derek Berit. Waxaana ninkani habaryarteeda ay guursatay Michelle uu ka yaraa un keliyay 2 sana, wuxuuna asiga iska ahaa qof aan wax shaqo aan haysanin, laakiin wiilkani wuxuu ahaa mid aad u furfuran. Michelle habaryarteeda, iyada iyo gabadha yar iyo wiilkan hadda ay habaryarteeda soo guursatee da'da yar waxay ku wada noolaayeen hal guri. Dhab ahaantii nolosha Michelle iyada oo sidaanay u qurux badan tahay oo waxbarashadeeda Austraaliya markanay la qabsatay kuna dadaalaysa waxbarashadeeda, ayaa mar un waxaa dhacday musiibo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Abril sannadkii 2016-dii, Michelle habaryarteeda iyada waxay aaday safar xagga ganacsiga ah, waxayna qorshaysay inay safarkeeda ka soo laaban doonto Abril 24-teeda sannadka 2016-da. 3 maalmood kadib markii Michelle habaryarteeda ay safarka sidaasi ugu maqan tahay, Michelle iyadu waxay aaday maalintaasi saddexaad jaamacaddeeda. Xilligii duhurka markii la gaarayna, iyada waxay ka soo tagtay jaamacaddii ay wax ka baranaysay ee gudaha magaalada Sydney.
Kadibna waxay soo aaday mall shopping ah oo ku yaalla magaalada geeskeeda, waxaana kaamiradii ku xirneeday shoppingka mallka ay qabatay iyada oo mallka dhex maraysa si ay gudaha hoose ee mallka ugu soo adeegato. Xilligani ay shopping mallka dhex marayso oo kaamiradani sidaan ay u qabanayso, saacaddu waxay aheeday 9-ka galabnimo ama 3-da galabnimo sidaa u taqaanid. Sida aan ku aragnay muuqaalkani, waxay dhex socotaa halkan iyada oo kaligeeda ah, wax dhibaato oo ka muuqdana ma jiraan oo qof caadi ah oo iska socda ayay tahay. Laakiin sida aan halkan ku aragno, waxaa daba socda gadaasheeda qof rag ah, horteedana waxaa horhormaraya mar kasta qof haweeney ah. Haweenaydii horteeda ayay goysay, mar kale ayay haddana soo laabatay. Tanina waxay ku abuurtay baariyaasha in ay ka shakiyaan labadaasi qof, laakiin gadaal dambe ayaa wax kasta laga ogaan doonaa. Run ahaantii, markii iyada ay soo adeegatay kadib, mar kale waxay qabatay kaamirada ku xirneeday boosteejada iyada oo qabsanaysa tareen, waxayna xilligaa raacaysay tareennada ku socda boosteejada Campsie Station, waayo halkani waa dhinaca gurigeeda. Markii lasii baaray mar kale, kaamirooyinku waxay soo qabteen iyada oo timaaday boosteejada Campsie Station. Xilligani ay imaanaysa boosteejadani Campsie Station, saacaddu waxay eeday 4:30 oo galabnimo. Run ahaantii, marka aad fiiriso muuqaalkeeda, iyadu waa qof iska caadi ah, taleefoonkeeda ayay gacanta iskaga wadataa, caadi iyo iskaga laafiyoonaysay, wax dhibaato oo ka muuqdana ma jiraan. Laakiin markani waa markii ugu dambeeyey oo iyada la arki doonaa. Saaxiibayaal, markii la gaaray Abril 24-teedii sannadkii 2016-dii, weliba maalin Axad ah, Derek wuxuu xaaskiisa ka soo kaxeeyey garoonka magaalada, waayo iyada xilligaasi waxay ka soo laabanaysay safarkeedii ganacsiga. Kadibna Derek ugu dambayntii xaaskiisa wuu keenay guriga. Markii guriga ay timaaday, waxay weydiisay, "Aaway gabadhii aan habaryarta u ahaa ee Masheel?" Derekna wuxuu ku yidhaahday, "Gabadha aniga 2 maalmood ka hor ayaa igu dambaysay, oo maalmahan aniga wax raadkeeda ma arkin." Iyada wuxuu leeyahay, waxay baratay asxaab badan, waxayna habeenkii ay timaadaa waqtiyo damba, oo sidii adiga aad u baxdayba waxay xilli hore oo habeenka oo fiidkii ah ay aadaa night clubka iyadoo asxaabteeda raacda, waxayna ka imaan jirtay waqti dambe oo habeenkii ah. Waxaana aniga labadii habeen ee ugu dambaysay ilaa labadii maalmood oo ugu dambaysay aan la'sanahay iyada. Run ahaantii, Masheel habaryarteeda markii intaasba loo sheegay warka ay maqashay, aad bay ugu naxday, waxayna deg deg ay u baartay taleefankeeda. Taleefankeeda markii ay baartay, waxay ogaatay xilligii ugu dambeeyey ee taleefankeeda hawada ugu dambaysa amaba qadka ugu dambaysa inay ahayd Abril 22-deedii. Taleefankeedan uu dansanaa maalintan oo 24-ta Abril ah ilaa xilligaas oo ah 22-da Abril. Platformyadeeda social mediahana xilligaas oo ah 22-da Abril ayaa ugu dambaysay in ay soo gasho. Intaa kadibna Masheel habaryarteeda waxay aaday qolkii ay deganeeday si ay ugu soo baarto gabadheeda habaryartay u tahay. Way ka waysay, nasiib xumo. Waxaana sidoo kale markii qolkii ay sii baartay yaalla alaabteedii iyo wax walbo ay isticmaal jirtay. Waxaana isla markii Masheel habaryarteeda iyo ninkii qaba oo Derek ay aadeen safaaradda ay ku leedahay China waddanka Austraaliya, iyaga oo sheegay in ay maqan tahay Masheel. Waxaana sidoo kale ay aadeen booliska, waxayna ku wargeliyeen inay ka maqan tahay gabadhaas loo yaqaano Masheel. Balse booliskii ayaa waxay dhaheen, saaki markii saacaddu ay ahayd 10:30 oo subaxnimo, dhowr qofood oo markaasi goobjoogayaal ah oo joogay xeebta loo yaqaana South Wales Central Coast, gaar ahaan dhinaceeda Snapper Point jooga, waxay arkeen gabar meyd ah oo dul sabaynaysa biyaha korkooda. Deg deg markii ay nagu soo sheegeenna, waan imaanay goobtii, gabadhiina meydkeeda halkii ayaan ka soo bixinnay. Marka waxaan u malaynaynaa gabadhaas in ay tahay. Waxaana isla markii warkaasi markii loo sheegay Masheel habaryarteeda ay fiirisay social mediaha, waxaana social mediaha ku qornayday sidaan: haweeney ilaa iyo hadda aan la aqoonsanin oo laakiin u muuqaal eg dadka Aasiyaanka ah.
Da'deeduna ay u dhexayso 20 ilaa iyo 35 sano jir, dhererkeedana lagu qiyaasay inuu yahay 170 sentimitir, ayaa saaka laga helay meydkeeda iyada oo dul sabaynayso xeebta, gaar ahaan barta loo yaqaana Snapper Point. Run ahaantii, warkaasba markii ay maqashay Masheel habaryarteeda, waxay qiyaastay qofkaasi inay noqon karto iyada, waayo maadaama lahay gabadha muuqaalkeeda waxay u egtahay Asiyaanka. Waxaana Masheel habaryarteedii ay u baxday deg deg. Meydkii halay tusi, ayay dhahday. Iyada iyo Derek oo isa socda ayaana baxay. Waxaana markii deg deg loo fiiriyey meydkii ay noqotay oo ayna sheegtay in ay tahay gabadhii habaryarta ay u heeday. Waxaa hadda sidaas lagu helay, saaxiibayaal, meydka Masheel. Masheel goobtani laga helay meydkeeda wuxuu gurigeeda u jiraa 80 mayl. Helidda meydkeeda kadib waxaa saxaafadda ka hadlay dembibaari loo yaqaana Gary Jublin, wuxuuna sheegay in ay dib u fiirin doonaan CCTV wixii ay duubtay. Waxaana sidoo kale uu sheegay, ilaa hadda annaga daaha kama qaadi karna, ayuu leeyahay, dembiilaha rasmiga ah ee ku lug leh kiiskani. Waxa halkaasi ka dhacayna inaan fahanno ayaa muhiim ah. Marka baaritaanno badan ayaan wadnaa, hanoola sugo, ayuu leeyahay. Wuxuuna dembibaaraha uu tacsiyeeyey Mesheel familkeeda, asaga oo sheegay inay cadaaladda ay hor keeni doonaan dembiilaha ku lug leh dilka gabadhani da'da yar ee u timaaday waddanka Austraaliya waxbarasho. Sidoo kale, markii meydkeeda la helay iyada waxaa deg deg loogu qaaday dhinaca isbitaalka, iyada oo lagu baaray qalabka meydadka lagu baaray ee loo yaqaano autopsy. Qalabkaasi markii lagu baaray waxaa la sheegay iyada in jidhkeeda lagu dhuftay wax ka badan 30 toorey, waxaana la sheegay iyada in ay la xarbisay dilaaga dilay. Run ahaantii, waxyaabahan oo dhan waxay ku sii abuureen niyojab familkeeda iyo dadkii iyada ay ka soo jeeday. Waxaana qisada dilkeeda maqlay familkii ay ka soo jeeday. Waxaana waddanka Austraaliya deg deg ku soo gaaray Masheel hooyadeeda, iyada oo markii maqashay dhacdadaas xanuunka badan leh inanteeda ku dhacday aad ugu xumaatay, aadna ugu tiiraayootay, waxayna deg deg ugu soo degtay waddanka Austraaliya. Sidoo kale baariyaasha waxay sii wadeen baaritaankoodii, waxaana baaritaankii ay ku sameeyeen oo ay ka bilaabeen Masheel habaryarteeda iyo ninkii qabi oo ah Derek. Derek ayaana waraysiga lagu bilaabay. Waxaa lahay, waqtigii kugu dambaysay ee aad aragtay goormo ayay aheeday? Derek wuxuu dhahay, aniga waqtigii igu dambaysay aan arko waxay aheeday Abril 21-dii sannadkii 2016-da. Wuxuuna sheegay in asaga ay ugu dambaysay maalintaasi Khamiista ah. Wuxuuna sheegay in iyaga ay daawadeen markii ugu dambaysay oo is arkeen filin. Filinkaasna markii habeenkii ay daawadeen sidaas ay ku kala seexdeen. Subaxii markii aan ka soo toosiyay, uu leeyahay, aniga waxaan u fahmay iyada inay jaamacaddeeda aaday, maba ku baraaruginba. Habeenkii markii la gaaray ayaa aniga waxaan dib ugu laabtay qolkeeda. Qolkeeda markii aan fiiriyeyna waxaan ogaaday inay iyada weli maqan tahay. Waxaan u fahmay inay jaamacadda ku soo daahday oo waqti dambe ay imaan doontaa. Run ahaantii, intaasba markuu u sheegay baariyaasha, waxaa la weydiiyey, ka warran markii waqti dambe habeenkii la gaaray ma wacday? Wuxuu dhahay, aniga waan wacay, taleefankeedu wuu ii bixi waayey, laakiin farriin ayaan u diray. Waxaana ogaaday farriinta markii aan u diray qadka inay ka maqan tahay. Intaasba markuu u sheegay dembibaarayaasha, waxay ninkani aad iyo aad ugu shakeeyeen in asiga uu ku lug leeyahay dilka Masheel. Waxaana isla markiiba sidoo kale waraysi laga qaaday Masheel habaryarteeda. Waxay tidhaahday iyada inaysan waxbaba ka ogeyn oo ay jirtay safar ganacsi, taasina aysan waxba ka ogeyn. Sidaas ayaa iyada marka loo waraysan oo iskaga daayay. Maadaama ninkani aad looga shakiyey, baariyaasha waxay sii weydiiyeen su'aalo dheeraad ah. Waxaana la weydiiyey, adiga iyo Masheel xidhiirka idiga dhexeeyey ka warran? Markii su'aashaasi la weydiiyey, asaga wuu diiday inuu waxba ka jawaabo. Waxaana uu sheegay asaga su'aashaas inuu ka jawaabi doono markii qareen uu keestaa. Xaqiiqadii tani waxay ku abuurtay baariyaasha in aad iyo aad ay ugu shakiyaan asaga oo isla markiiba la xiray. Isla markiiba dembi baariyaasha waxay ka qaadeen teleefankiisa, iyada oo baaritaan xooggan lagu sameeyey signalka teleefankiisa. Waxaana la ogaaday Abril 24-teedii sannadkii 2016-dii signalka teleefankiisa in uu soo qabtay.
In asaga uu tagay xilligaasi goobta laga soo helay meydka Michelle. Xaqiiqadii tani waxay baariyaasha u caddaysay waraysigii hore looga qaaday iyo tani inay iskhilaafayaan, waxaana baariyaasha ay ku sii siyaadisay shakiga ay ninkan ka qabaan. Si ay u helaan baariyaasha iyo booliskaba caddaymo ku filan oo ninkani lagu soo eedayn karo, waxaa sidoo kale baaritaan xooggan lagu sameeyey gaarigiisa. Dhaqdhaqaaqa gaarigiisa uu sameeyey inta u dhexaysay 20-ka Abril ilaa iyo 24-ta Abril, waxaana baaritaanno badan oo la sameeyey la ogaaday gaarigiisa inuu istaagay Abril 24-teedii sannadkii 2016-dii meel goob shidaal ah, goobtaas oo u dhow barta meydka laga soo helay oo ah Sniper Point inuu istaagay. Waxaana sawirkan aan ku arkaynaa goobtan asagoo istaagsan oo ka iibsanaya shidaal, halka baariyaasha qaarna ay baareen taleefankiisa. Markii la baaray taleefankiisa, baariyaasha waxay ogaadeen asaga inuu tirtiray farriimo aad u badan. Farriimahaasna wuxuu diray Abril 24-teedii sannadkii 2016-dii. Baariyaasha weli si ay u soo helaan caddaymo buuxa oo ku filan ay ku soo xiri karaan Derek, waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey gurigii asaga iyo Michelle-ba ay ku noolaayeen, waxaana kaamiradii ku xirneeday musqusha bannaankeeda ay soo qabatay Derek oo samaynaya ficil akhlaaq xumo ah, waana in uu fiirinayey Michelle oo musqusha ku qabaysanaysa. Waxaana xilligani uu musqusha ka fiirinaya ay aheeday saacaddu 5-ta galabnimo, taariikhduna ay ku beegneeday Abril 21-dii sannadkii 2016-dii. Xilligani uu musqusha ka fiirinayo oo saacaddu aheeday 5-ta galabnimo, xilligeedii fiidka ayay aheeday wakhtigii ugu dambaysay iyada social mediaha ay ka maqnaato, waayo xilligaasi farriimihii ugu dambeeyey waxay u tirtay waalidkeedii asxaabteeda, waxayna u sheegaysa xaaladdeed inay okay ahayd. Waxaana la ogaaday xilligaasi oo fiidka ah, habeenkeedii saqda dhexe, asaga inuu gabadha nolosheeda oo dhan uu la wareegay. Laakiin iyadoo intaasba la ogaaday, waxaa soo baxday caddaymo kale oo aad iyo aad u xanuun badan, waana in taleefankiisa gudaha hoose lagu arkay asaga oo weliba ku kaydsaday 17 sawir oo kala duwan. Waxaan idiiga raaligelinayaa, saaxiibayaal, sawirradaas inaan halkan ku soo bandhigi karin, waayo waa Michelle oo qaawan, xerxeran, aad iyo aadna loo jirdilay, kana muuqata wejigeeda xanuun iyo sidoo kale tiiraayo. Maadaama sawirradaasi laga helay taleefankiisa, sawirradaasi xilligii uu qaaday ayaa taleefankiisa laga fiiriyey, waxaana uu qaaday Abril 22-deedii sannadkii 2016-da. Waxaa baariyaashu ay sidoo kale dib u fiiriyeen kaamiradii ku xirnayd musqusha. Markii ay fiiriyeen kaamirada, waxay soo qabatay muuqaal aad u xanuun badan. Muuqaalkaasna xilliga ay duubtay kaamirada waxay aheeday Abril 22-deedii sannadkii 2016-da, waxaana lagu arkay Michelle oo qaawan, iyada oo weliba musqusha xoog lagu gelinayo. Saacadduna waxay ahayd xilligaa 2-da subaxnimo. Waxaana waraysi ay ka qaadeen baariyaasha inantii yariisteeda ee Michelle habaryarteeda ay dhashay, waxaana la weydiiyey: "Walaasha Michelle markii sidaasi loo ciqaabay adig war ma ka haynin miyaa?" Waxay tidhaahday: "Maya, aniga subaxdii waxbarashadeeda ayaan iska aadi jiray, Michelle-na iyadana waxaan u haysan jiray qolkeeda inay ka baxday oo sidaasi jaamacadda iskaga maqan tahay. War buuxa oo sidaasi kama haynin," ayay sheegtay. Baariyaashii ayaa baaritaankoodii sii waday, waxaana markii baaritaan xooggan ay sii sameeyeen la ogaaday in asaga gabadhani uu dilay Abril 23-deedii sannadkii 2016-da. Taasina waxay baariyaasha u caddaysay asaga gabadhani in uu nolosha ku ciqaabayay 2 maalin oo buuxda, waayo tani waxaa caddayn u noqonaysa in uu xilligani uu dilay. Kaamirada ku xiran musqusha ayaa waxay mar kale fashishay asaga oo soo qaadanaya weelasha qashinka lagu aruuriyo. Xilligaana weelasha markuu soo qaadanayo, waxay baariyaasha ku macneeyeen in dhiiggii iyo wasaqdii dilkeeda ka imaatay oo dhan asaga uu ku aruurinayey, uu meeshan uu ku nadiifinayay si aan loo fahmin. Waxaana asaga sidoo kale la ogaaday gaarigiisa in uu kaxeeyey barta meydkeeda laga soo helay Sniper Point, saacaddu markay ahayd 3:19 oo habeennimo, weliba taariikhdu ahayd Abril 24-teedii sannadkii 2016-dii.
Waxaana la ogaaday Snapper Point inuu ugu dambayntii uu gaaray 9-ka subaxnimo. Markii hal saaci bar ay ka soo wareegatayna, baariyaasha waxaa soo wacay goobjoogayaal arkay meydka Michelle oo dul sabaynaya badda korkeeda, gaar ahaan Snapper Point. Xaqiiqadii waxyaabahan oo dhan waxay caddayn u noqonayaan Derek asaga inuu si buuxda u fuliyey dilka Michelle, asaga oo lagu soo eedeeyey 27 dembi oo kala duwan. Waxaana ka mid ahaa dembiyadaasi lagu soo eedeeyey ficillo xun uu sameeyey, dilka Michelle. Waxaa kaloo ka mid ah sawirro anshaxuma in uu ka qaaday xilliyadii asaga uu ku samaynayey dhacdada xanuunka badan leh iyo dembiye aad u badan oo kala duwan. Waxaana maxkamadayntiisu ay bilaabatay Oktoobar sannadkii 2017-dii. Asaga markii intaasba lagu soo eedeeyey dembigiisa wuu qirtay, wuxuuna ka cudur daartay in dhimirkiisa uu maqnaa xilliga falkaas uu samaynayeyna in ay ahayd maskaxdiisa oo maqan. Isla markiiba waxaa asaga loo geeyey dhakhtarka xagga maskaxda. Dhakhtarka ku takhasusay xagga maskaxda iyo dhimirka markii loo geeyey, wuxuu sheegay asaga inuu ninkani caafimaad qabo, dilka Michellena asaga inuu si buuxda u fuliyey asagoo caafimaad qabana uu sameeyey. Markii intaasba la sheegay, asaga wuxuu sheegay inuu ka cudur daaranayo qaladka xun uu sameeyey, asaga oo sheegay inuu raaligelin siinayo familka Michelle. Aniga wax aan ku qeexa oo aan ku bilaabo maba aqaanaba dhacdadani xanuunka badan leh aniga aan ku sababay familkani. Aniga waxaan qiyaasi karaa uun keliya waxa dhacay xaggayga inay ahaayeen dareenkayga oo maqnaa. Aniga maalintaa markii aan dib u fiiriyo noloshaydan aan ku laabto, xaqiiqadii wax aad iyo aad aan ugu xanuunsanayo oo aan dareemayo xanuun zaa'id weeyaan. Waxyaabahan oo dhan waxaan ku sameeyey qaab fudud, laakiin arrintani markii aan ku kacay noloshayda oo dhan ayay saameyn ku yeelatay. Aniga waan idiin samaynayaa wax kasta oo macquul ah oo aan idigu raaligeli karo. Asaga markuu intaasba sheegay, waxaa maxkamadda ka hadashay Michelle hooyadeeda, waxayna maxkamadda ka codsatay in ninkani gabadheeda sidaani arxanka daran u galay in lagu xukumo xabsi daa'in. Waxaana ugu dambayntii asaga Diseembar sannadkii 2017-dii maxkamadda ay ku xukuntay 46 sano oo xabsi ah, waxaana sii deyn sharafeed uu weydiisan karaa 34 sano iyo 6 bilood markii uu xirnaado. Xukunka kadib waxaa maxkamadda bannaankeedii ka hadlay dembi baare loo yaqaano Garey Jublin, asaga oo sheegay in ay soo dhoweynayaan xukunka maxkamadda, waxaana warkiisa intaasi uu raaciyey in kiiskan iyaga ay u aqoonsadeen mid ka mid ah kiisaska ugu xanuunka badan uguna halista badan ee soo mara waddankan. Saaxiibayaal, markii dembi baaraha uu intaasba uu sheegay, waxaa hadlay familka Michelle, waxayna sheegeen inaysan ku qancin xukunka. Waxaa laga yaabaa marka, saaxiibayaal, hadda inaad isleedihiin kiiskani sidaan ayuu ku xirmay. Kiiskani ma xirmin, waayo ninkani markuu 4 sano u xirnaa xukunkii lagu xukumay ayaa waxaa dhacday maamo u jirta guriga Michelle iyo sidoo kale Derek ay degganaayeen 6 mayl. Waxay aragtay hooyadeed oo waayeel oo maskaxda ka xanuunsan falaash ay hayso, waxayna ku dhahday, "Hooyo, falaashkan inteed ka soo heshay?" Waxay tidhaahday, "Waddada ayaan ka soo helay." Falaashkii hooyadeeda waayeelka eed ee maskaxda ka xanuunsanaysay ayay ka qaaday, waxayna gelisay kombiyuutarkeeda. Markii ay gelisay kadibna waxay ku aragtay arrin aad u xanuun badan oo iyada dhan ay ka argagaxday. Waxaana maamadii deg deg ay u wacday booliska. Booliskii iyada oo ku wareejisay falaashka. Booliskii markii falaashkii wixii ay ku jiray ay baareen, waxay arkeen sagaal muuqaal. Sagaalkaas muuqaalna waxaa iska duubay Derek. Sagaalkaas muuqaalna xilliyaduu iska duubay waxay ahaayeen 21-da Abril iyo 22-da Abril. Waxaana muuqaaladaasi markii ay fiiriyeen ay ku arkeen asaga oo Michelle nolosha ku ciqaabaya. Muuqaaladaasi qaar waxay soconayeen hal saaci bar. Run ahaantii waxyaabaha uu samaynayay waa waxyaabo aad u argagax badan, waana in lagu arkay waxyaabihii sawir ahaan taleefanka lagu arkayay oo muuqaal ah. Waxyaabahaasna waxay ahaayeen gabadha oo xerxeran oo qaawan. Gabadha oo xerxeran oo qaawan ayuu mar kasta asaga uu dilayey, uu jirdilayay, mar kastana uu kufsanayey.
Nolosha ayuuna ku ciqaabay. Waxaana taa laga ogaaday oyna sii xaqiijisay asaga 2 maalin oo buuxday inuu gabadha nolosha uu ku ciqaabayay, kadibna uu dilay 23da Abril. Asigii deg deg ayaa xabsiga looga soo saaray. Markii looga soo saaray kadibna waxaa la weydiiyey sababta uu waxaas oo dhan uu u samaynayey. Wuxuu sheegay asaga gabadhani inuu ciil u qabay, markii habaryarteeda ay joogtay dhowr jeer inuu asaga u soo bandhigtay inuu xiriir la sameeyey, wayna u diiday. Kadibna wuxuu sheegay inuu ciil u qabay. Maadaama ciil daran uu u qabay, waxaan go'aansaday markii habaryarteeda safarka ganacsiga ee aad inaan anigana aan ka aarsado oo nolosha aan ku ciqaabo. Sidaas ayaana gabadhani aniga u dili jiray, ayuu dhahay. Waxaa ugu dambayntii maxkamadda ka hadlay ninka ugu sarreeya maxkamadda, kaas oo lagu magacaabay Helen Wilson. Wuxuuna asaga uu xukunkii ugu daray ninkan 20 sano oo dheeraad ah, waxayna taasi ka dhigan tahay inuu asaga uu xirnaan doono 66 sana. Laakiin arrinta laga xumaada waxay tahay in asaga sii diin sharafeed uu codsan karo marka uu xirnaado 36 sano, taas oo ka dhigan sii diin sharafeedka hore in looga daro un keliya 2 sano oo dheeraad ah. Waxaana arrintani ka xumaaday familkii gabadhan ay ka soo jeeday. Markii familka gabadhan ay ka soo jeeday, weliba hooyadeed, markay xukunkani ay maqashay, iyada way suuxday oo maxkamadda ayay ku dhex suuxday iyada oo goobta laga qaaday. Dhacdadani xaqiiqadii waa mid ka mid dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhaca waddanka Austraaliya, waxayna dhacdadani ay ahayd mid aad u yaab badan. Ninkani waxaa hadda la soo dayn doonaa amaba sii deyn sharafeed lagu soo dayn doonaa markay taariikhda ay tahay 27da Oktoobar 2052. Saaxiibayaal, qisadan halkan ayay ku dhammaatay. Adiga daawad, aragtidaada ka war ninkan xukunka lagu xakumay. Ma ka xumaatay ninkan gabadhan miskiinta ah ee ardayadda ah ee mustaqbalka fiican heed sidaas nolosha ugu ciqaabay kadibna dilay? Adiga ka waran xukunka lagu xakumay? Aragtidaada waa inoo muhiim. Ha iloobin walaal muuqaalka inaad like saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahi la'aan galacdiisa raaca.